Hargeysa ama Somaliland ma nagu filaanaysaa? Marka Xamar la yidhaha fanaanka ma tegi kartid, marka la yidhaha Puntland ma tegi kartid. Jigjigaan tegi jiray ninkiina lagu soo dhaweyn jiray, ugu tegi jiray. Marka horta iyada lagu xidhay ee nalagu baadilay ee laga qaatay, Hargeysi ma nagu filaanaysaa baan labadooda weydiinaya, marka meel walbana laga soo.
Waayahay saaxiibayaal, Somaliland oo gebi ahaanba dagaalkii u weecisay ama u bedeshay dadka shacabka ee masaakiinta, haddii ay noqon lahaayeen gebi ahaanba kuwa Hargeysa marti ku ah iyo haddii ay noqon lahaayeen kuwa gebi ahaanba macnaha dhulka u dhashay. Haddaba waxa dhacday gebi ahaanba, saad wada ogtihiin, dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah in loo diiday dalka Soomaaliyeed gebi ahaanba in ay tagaan, yacni meel aan Somaliland ahayn in ay tagaan. Tusaale oo kale, dhalinyaro waxaa jirta caan ah oo Somaliland joogta. Dhalinyaradaas waxay leeyihiin fanaaniin, waxay leeyihiin youtubero, waxay leeyihiin saxafiyaal. Waxaa loo diiday inay tagaan Muqdisho, waxaa loo diiday inay tagaan Garowe, waxaa loo diiday gebi ahaanba Soomaaliya qaybaheeda kala duwan in ay tagaan oo ay dadkooda shacabka ah ee lasoo damaashaadaan oo ay waqti lasoo qaataan, maadaama uu yihiin dad bulshadu ay yacni u baahan tahay. Ayaga looma baahna ee bulshada ayaa u baahan dadka noocaas oo kale ah. Tusaale oo kale, weriyaha waxaa u baahan dadka shacabka oo dhan ayaa u baahan, isaga uma baahna. Dadka xuquuqdooda iyo waxyaabaha dhibaatooyinka iyo tacadiga waxaa loogu talagalay qofka weriyaha ah inuu soo bandhigo. Sidoo kale fanaanku waa hanuuniyaha ama wuxuu ka mid yahay dowladda ayuu ka mid yahay ee habudhisitaanka iyo weliba shacabka, si bulshadu ay uga digtoonaato waxyaabaha khaladaadka, looguna bidhamiyo looguna iftiimiyo waxyaabaha maaragtay, tusaale oo kale in la noqdo argagixiso oo kale iyo in maaragtay amniga dalka qaab qabiilaysan looga soo horjeedsado iyo mucaaradka yacni haatan jira ee qaybaha kala duwan ah ee siyaabaha khaldan wax u mucaaraday ayaa loogu talagalay, iyo weliba qabyaaladda oo aan meesha ka madhnayn ayaa loogu talagalay fanaaniintu in ay maaragtay hanuuniyaan bulshada oo ay bulshada kala hadlaan waxyaabaha khaldan. Haddaba waxaa dhacday fanaaniin reer Jigjiga ahaa oo imaaday magaalada Hargeysa oo marti ku ahaa. Waxayna u imaadeen dhigooda fanaaniinta kale ee reer Hargeysa ayay u imaadeen oo ay la joogeen. Haddaba waxaa dhacday ciidamo ka tirsan ciidanka Somaliland in ay u imaadaan fanaaniinta guryahooda, ay galaan, xabada ka ridaan, dadka lagu dhibaateeyo, lagu laayo dad masaakiin ah. Sidoo kale fanaaniintii martida ahayd la dhibaateeyo oo la xidho. Haddaba waxaa meesha ka caagan oo khalad ah ayaa waxa ay tahay gebi ahaanba aqal ama guri dad leeyihiin shacaba oo dhibaato aan ka jirin, qaab sharci darraa inta lagu galo in xabada laga dhex rido, dadka shacabkaa la khalkhalgeliyo. Sidoo kale weliba fanaaniintii ama dadkii maaragtay bulshada sumcadda ku lahaa in lagu bahdilo oo lagu laayo oo jirdil loogu geysto, oo waxyaabaha aadka iyo aadka u foosho xun ee haatan Hargeysa ka jira ee xukuumaddu ay u weecisay dagaalkeedii yacni diblomaasiyadeed ee dowladda ku salaysnaa ee adduunka kale yacni ay kusoo jiidanaysay, in gebi ahaanba dhalinyaradii lagu xasuuqo oo sawir xun la bixiyo, oo waxyaabaha aadka iyo aadka u foosho xun ee haatan Hargeysa ka jira. Haddaba waxaa jira fanaan reer Jigjiga ahaa oo la odhan jiray Maxamed Habane. Fanaankaas wuxuu ku noolaa Axmed Aarsha gurigiisa oo uu marti ku ahaa. Gurigaas ayaa la galay, xabada laga riday, caruurtii iyo magaranaysaa dadkii haweenka ahaa la khalkhalgeliyey, odaygii guriga iska lahaa dhibaato loo geystay. Sidoo kale fanaaniin badan oo reer Hargeysa ahaa oo Xidigaha Geeska ka mid ahaa oo qayladhaan halka kasoo jeediyey ayaa jira. Marka waxaynu macnaha doonaynaa inaynu ogaano xukuumaddu macnaha maxay danaha ay ka leedahay, waa maxay Muuse Biixi iyo macnaha dadkan uu hogaamiye ee sidan u dhaqmahaya ee dhibaatooyinkan ka wada ee dadka maaragtay sumcadda ku dhexle bulshada ee la sumcad dilayo ee la ceebeynayo ee weliba qaarkood la blackmail garaynayo ee haddii Alle kuusama ogol yahay magaranaysaa yacni dagaalka maxaa sababay in xaggaa loo bedelo? Waxyaabaha xaggaa bedelay ayaa idiin sheegaya. Waxyaabaha xaggaa bedeshay waxa weeye xukuumaddu waxa ay qabtaa ciil ama way cuqdadaysan tahay. Sababtuna waxaad ogtihiin fanaan Muqdisho jooga oo Dayax Dalnuurshe la dhaho, hal eray oo keli ah oo uu kusoo qoray Facebookiis ayay xukuumaddii walaa shacab gebi ahaanba u adkeysan waayeen. Haddaba xukuumadda keli ah kuma koobayna dhibaatadan ee shacabkuna waa ay la qabaan. Sababtuna waxay tahay shacabka laftirkooda dhibaatooyin badan ayay qabaan. Yacni cuqdad ayaa lagu beeray 30 iyo dhowr sano Ayaa cuqdad lagu beerayay. Cuqdadii ayaa marka haatan midho dhashay oo caleemo waaweyn weliba dhashay. Waxaad arkaysaa haddii aad maanta Hargeysa aad wax yar dhaliil aad ka sheegto, ilaan qof muwaadin ah baa tahay, yacni caqli leh, wax sheegi kara, wax tuhmi kara, khaldami kara, waxbaad sheegi kartaa. Waxyaabahaasoo dhan adiga oon lagu xeerinin, adiga yacni qabiil ahaan, shakhsi ahaan ayaa lagu weeraraya. Yaa ku weeraraya? Gebi ahaanba dabi iyo dacal, wax allaale iyo wixii jooga Hargeysa gebi ahaan oo dhan waa ku weerarayaan. Qabiil ahaan baa lagu weerarayaa, shakhsi ahaan baa lagu weerarayaa, sharaftaada iyo cirdigaaga meel lagaga dhacaya. Waa waxyaabaha yacni ceebta leh ee haatan Hargeysa kasoo iftiimaysa, toorarka waaweyn ee bariiqa ah ee maaragtay haatan kasoo bidhaamahaya Hargeysa. Yacni dhaqan aan horaan la arki jirin ayaa hadda ka jira. Weliba dabcan waxaan u malaynayaa dhaqankaasu horaanna waa jiri jiray, oo waxaaba jirtayba 2013-kii miyay ahayd mise 12-kii, xilli uu Dabcasar tegay Hargeysa. Horaanteedii intuuna imaaninna uu dhowr hadal iyo malaha wax sheegay. Kadib markii uu halkaa tegay in bahdil, dhibaato, yacni waxyaabo badan loogu geystay. Marka reer Hargeysa, waxaan doonayaa dadka shacabka inaan si toos oola hadlo. Yacni waxyaabo waxaa jira aan idiin qalmin, waxyaabo sharaftiinna iyo cirdigiinna dhaawacahaya ayaa jira. Waxyaabo waxaa jira, waxaa layihi dadka macnaha adiguna si inaad u fahantaa laga yaabaa, dadkuna inay si kale idiin fahmaan baa laga yaabaa. Dadku hadda waa idin wada fahmeen, oo waxaa laydiin haystaa dad cuqdad qaba, dad macnaha aad iyo aad u xun ayaa laydiin haystaa. Yacni wax idinka baxsanaya male, wax idinka baxsanaya oo Ilaahay abuurtay ma laha. Kii idin imaada waad xidhaysaan, kii idinka soo taga markuu idin imaado xabsiga iyo liintaad u dhaadhicinaysaan. Yacni waxyaabaha kalifay waxyaabaha noocaasi ma aha in aad leedihiin dadkan macnaha shacabka ee masaakiinta ee bulshada magaca kule ee caanka un kaliya dadku ay shacabku barteen ayaa macnaha horumarkiina kasoo horjeeda ama aqoonsigiina ayuu wax u dhimayaa. Macnaha aqoonsi wax uma dhimayo, dowladnimo wax uma dhimayo. Qof kasta hadal uu dhaho waad aragteen social mediaha cayda ka dhacaysa, waxyaabaha ka jira, gabayada la tirinhayo, cirdiga iyo sharafta la caynaya, dadka bulshada qaar Soomaaliyeed loogu gafayo waad aragteen. Yacni waxyaabahaasoo dhan waxyaaba waxba idinkama bedelayaan, laakiin waxaa sharaf darra idinku ah inaad idinku gamcihiinna wax ku geysataan, gamcihiinna inaad idinku wax ku geysataan oo magaranaysaa dee waxyaabaha idinku aad samaynaysaan waa loo fiirsanayaa. Yacni waxyaaba idan dhaawacaya weeyaan. Waa cuqdad aan yacni weligeed iyo allaheed aan idinka xadhaynin baa idinka muuqata. Reer Hargeysa ma laha. Kii idin imaada waad xidhaysaan, kii idinka soo taga markuu idin imaado xabsiga iyo liintaad u dhaadhicinaysaan. Yacni waxyaabaha kalifay waxyaabaha noocaasi ma aha in aad leedihiin dadkan macnaha shacabka ee masaakiinta ee bulshada magaca kule ee caanka un kaliya dadku ay shacabku barteen ayaa macnaha horumarkiina kasoo horjeeda ama aqoonsigiina ayuu wax u dhimayaa. Macnaha aqoonsi wax uma dhimayo, dowladnimo wax uma dhimayo. Qof kasta hadal uu dhaho waad aragteen social mediaha cayda ka dhacaysa, waxyaabaha ka jira, gabayada la tirinhayo, cirdiga iyo sharafta la caynaya, dadka bulshada qaar Soomaaliyeed loogu gafayo waad aragteen. Yacni waxyaabahaasoo dhan waxyaaba waxba idinkama bedelayaan, laakiin waxaa sharaf darra idinku ah inaad idinku gamcihiinna wax ku geysataan, gamcihiinna inaad idinku wax ku geysataan oo magaranaysaa dee waxyaabaha idinku aad samaynaysaan waa loo fiirsanayaa. Yacni waxyaaba idan dhaawacaya weeyaan. Waa cuqdad aan yacni weligeed iyo allaheed aan idinka xadhaynin baa idinka muuqata. Reer Hargeysaan la hadlaya.